Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo Baydhabo laga soo celiyey iyo Lafta Gareen oo xarig ugu hanjabay. Waxa uu soo saaray digniin ku aadan imaatinka Mukhtaar Robow ee magaalada Baydhaba iyo sida ay shacabka Koonfur Galbeed uga biyadiidan yihiin in Mukhtaar Robow, hogaamiyihii hore ee argagixisada Al-Shabaab, uu tago magaalada Baydhabo. Oo warbixin idinkula wadaagi doono bahdilaad lagu sameeyey Mukhtaar Robow iyo garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud oo laga soo tarxiilay isagoo rabo inuu Baydhabo ka dego. Sheegaraya warbixintan oo ka hafiya dunida meel walba ku tawar muuqaalkan, qaybta faalada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa qaaday tallaabo layaab ku noqotay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii Mukhtaar Robow uu doonayay inuu si dhow Maaleysiya ku tago magaalada Baydhabo, shankoolo dabada laga soo geliyey laguna soo celiyey diyaaradii uu kaga degay garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud. Mas-uuliyiinta iyo hay-adaha ammaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka warhelay inuu Mukhtaar Robow galay magaalada Baydhaba, iyadoo lagu qabtay qeybta soo dhoweynta ee garoonka diyaaradaha. Arrintaasi oo sababtay in ciidanku ay garbadoob u xiraan laguna soo duuro diyaaradda Ingeyra oo magaalada Muqdisho kasoo dejiday Mukhtaar Robow. Arrintan oo aanay warbaahintu tabin isla markaana laga qariyey kooxda Xasan Sheekh Maxamuudna aysan aada u boonboonin ayaa la ogaaday in sababta uu Lafta Gareen tallaabadaas u qaaday ay ahayd kadib markii uu ka warhelay in Mukhtaar Robow uu rabo inuu magaalada Baydhabo dhexeeda ka abaabulo dad markaasi maamulka Koonfur Galbeed kasoo horjeeda iyo qorshayaal lagu xagaladaacinayo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab oo hadda u muuqda inuu marayo heer gabangaba ah, xaaladiisuna ay khatar tahay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa Yuusuf Raage, ayaa qaabaday tallaabo cajiib ah oo arrintan looga hortegayo, isaga oo madaxweynaha Lafta Gareen ku taageeray inuu qaado tallaabadaasi oo ka dhignayd in aan loo ogolayn Mukhtaar Robow iyo dadka la midka ah inay xiliyadan oo kale safarro ku tagaan gobolada dalka, maadaama ururka ay aaseen dagaal lagula jiro, lagana yaabo inay aragtida kooxdaasi faafinayaan, ayna rabaan in si toos ururka Al-Shabaab dagaalka lagula jiro looga baaqsado. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayuu maamulka Koonfur Galbeed horey u sheegay inay u aqoonsan yihiin argagixiso oona ugu jiro liisti balaag ah ama liiska madow ee dadka argagixisada ka tirsanaa jiray lagu daro, iyada oo maamulka uu sheegay inaysan jirin meel Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur uu ku caddeeyey aragtidiisa ku aadan inuu ururka Al-Shabaab aragtidii ay wateen ee qallafsaneed uu ka tanaasulay. Arrintaasi oo sababtay in maamulka Koonfur Galbeed go-aankiisa uu mar walba yahay in aan marnaba loo ogolaanin Mukhtaar Robow inuu tago magaalada Baydhabo Jannaay ee maamulka Koonfur Galbeed. Arrintaasi oo si weyn oo iga biyadiideen qaar ka mid ah saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed oo hadda ka digaya tallaabada ugu weyn ee la qaadi karo. Xogo muhiima oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee maamulka Koonfur Galbeed ay xilligan u diyaargaroobayaan inay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo looga hortegayo qorshaha Damul Jadiid ah in Koonfur Galbeed la geeyo qaar ka mid a siyaasiyiinta aan ku aragtida ahayn madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xogaha muhiimka ee soo baxaya, tallaabooyinka waaweyn ay qaadayso dowladda Koonfur Galbeed iyo qorshayaasha muhiimka ee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka leeyihiin deegaanada Koonfur Galbeed ayaa lagu soo warramay inay tahay in la geeyo Mukhtaar Robow magaalada Baydhaba, uuna halkaasi ka aas aaso koox jabhada oo kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed.
Ciidan la baxay Dulmidiid oo Mukhtaar Robow ka amar qaatay ayaa la sheegay dhowaan inay gobolka Bakoolku la dagaalameen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sheegaraya xogahan qaybta faallada nugul wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.